الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من خلقه وجعلنا من المسلمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أولا waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan ku xamdinhaynaa Allah xamdi aan la koobi karin, inuu Ilaahay inaga fadilay oo ina doortay oo inaga kor yeelay oo inaga fadilay khalqigiisa intoodii badnayd, khalqiga intiisii badnayd. Maxaa yeelay inuu aadami naga dhigo, ummatu Muxamed Ilaahay naga yeelo, ummatul ijaaba Ilaahay uu naga yeelo, waxaan nahay inaan garanno, waayo markaas iyo makaankaan joogno iyo waxa inoo dambayn doona inaan garanno. Waafajinta Ilaahay uu ina waafajiyey mid innaga awooddeenna iyo xeeladeenna aha ma aha, waa mid Ilaahay noo dooray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo oo shukrigeeda aan la gudan karin. Maxaa yeelay innagii maxaan nahay? Aadami baan nahay, waan isgaranhaynaa, insaan baan nahay. Ma nihin dugaag, ma nihin duunyo, xayawaan kale ma nihin. Aadami baan nahay caaqil ah oo caqli Ilaahay uu siiyey. Aadamigii markaa maxaynu nahay innagu? Addoommo Ilaahay baynu nahay. Allah ina abuurtay, asagaa maaligeennii ah, asagaa khaaliqeennii ah, asagaa ina ahaysiiyey. Haddana asagii ina abuurtay baan addoon u nahay. Asagaa ina amrahaya, asagaa wax inaga reebahaya. Waa inaan asagana rabbinimadii loo aqoonsado, adiguna addoonnimadaadii aad garato. Arrintaasi marka arrin aad u culus oo qaali ah wey. Maxaa yeelay khalqiga intiisa badan, makhluuqaadka kale iska daa, xayawaanka kale een aadamiga ahayn ama yacqilka ahayn, faqalaynkii jin iyo insi markii lasoo ururiyo, ama insigaba dheh haddaad rabto ku soo gaabsee, Allihii abuuray inta garan oo rabbinimadii u ogol, allanimadii u ogol, ayagu inay yihiin addoon la abuurtay, danna loo abuurtay, garanhayoo dareensan baa aad u yar. Waxaad ogtihiin ood garanaysaan dadka maanta isku wada inay adduunka ugu caqliga badan yihiin, ugu garashada badan yihiin, ugu awood badan yihiin, oo caalamka inay hogaamin hayaan isku wada, oo innagan owlaaddoodii inaan nahay ahaan inoola dhaqmahaya, oo leh garashada iyo garaadka 100 sano hadda kadib soo socota waxa dhici doonaan sii saadaalin haynaa, waxaasaannu sii hagaajinhaynaa oon sii kurtumatiraynaa leh, ayaga naftoodii inay addoon la abuurtay yihiin, Allihii abuurtay khaaliq ahaana uu joogo, uunaba lala xisaabtami doono, uuna diri doono, uuna jazayn doono. Intaas Ilaahay ma waafajinin, maka caqli badnin. Bal iska daaye, waa kanoo meelaha xataa ay idinku soo sawirahayaan ama ma ahee baale markaas bahalihii bacihii iyo UN-ta wixii ayaga oo hareeraha idinka taagan, sidaa sidii hooye baale marka cunugeedii haysata, macnaha taxtiga annaga iyo kanafka annaga iyo waxaad ku jirtaan kafaalaqaadka annaga, annaga aabbiyo hooyo idiina, annaga idin ilaalinayna. Inay ayagu idiin bixiyeen iyo inay idinku la baxdeenna ma aqaanee, waxaaba markaad leedihiin baahanaan nahay. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Baahanaan nahay. War maxaaday idinku baahanaan nahay? Yaad u baahan tihiin adin weydiinne.
Allah baan u baahannahay. Keligii baa qani mudlaqa ah, dhammaan addoomihiisu asagay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Haniga deeqtooma waa Allah. Kulligeenna waynu baahannahay. Yaan u baahannahay? Allah baan u baahannahay. War magaali iyo hay-adaan u baahannahay la odhanaynaa idinkaan baahana idin nahay? Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Kuwa baahanaa idin bixiyey eed idinkuna oggolaateen eed leedihiin baahanaan nahay, Allahoodii bay garan laayihiin. Garta, bal fiiriya, Allahoodii bay garan laayihiin, addoonnimadoodii iyo tabaryaradoodii bay garan laayihiin. Bal fiiriya, ma kuwa garaadka saa ka aha innagiibaad ay ina leeyihiin idinkaan idin maamulaynaa? Haddaan Rabbigeen garannay oon addoonnimadeenna garannay, waa doorid Ilaahay noo dooree, ma aha garashadeenna. Ogaadaba, waa nicmatun nicmo kubra ah oon la gudan karin shukrigeeda weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa haddaan ka gudbo, innagu maxaan nahay? Addoommo Ilaahay baynu nahay. Yaa ina abuurtay? Rabbigeen baa ina abuurtay. Muxuu inoo abuuray Allah? Rabbigeen muxuu inoo abuuray? Cibaaduu inoo abuuray. Xaggeennu joognaa? Adduunyadii baan joognaa, adduunkaan joognaa. Maxaa ka dambeeya? Aakhiraa ka dambaysa. Intaasi marka maxay kala yihiin? Intaasi bal maxay kala yihiin? Waxoogaa aan isbarbar dhigno. Haye, Ilaahay addoomihiisii baynu nahay dhammaan. Ilaahay addoomihiisii, weliba aadamiga waaye markaas kala qaade, addoommihii Ilaahay in garatay oo u hoggaansantay oo aqbashay oo mu'miniin, muslimiin, muwaxidiin la yidhaahdo, iyo in Allihii abuurtay inkirtay oo diiday oo waayo marka kufaar la yidhaahdo, kaafiriin, dhaalimiin, mulxidiin la yidhaahdo, iyo waayo kuwii hore oo markaas amarka Ilaahay qaato muslimiinta ahaa oo xisbullaahi ah, iyo kuwan dambe alla dido xisbu shaydaan ah, labadaas waayo kooxood un baynu nahay oon kala noqon haynaa. Waa ka aragteeno Qur'aankii kulli waa la isgarab dhigi. Mu'minow maxaa tahay? Gaalow maxaa tahay? Qisada mu'miniinta laga sheekayn, qisada kaafiriinta laga sheekayn. Waa laba isgarab socota. Haye, adduunyadan marka ay joogaan ay labadaa ugu kala baxeen, marka adduunyadan wixii laga rabay ay ku kala baxeen iyo aakhiro waxay tahay, haddana labadana la isgarab dhigi. Adduunya waa tii sidana, aakhirana waa tii sidana. Muslimiin hadduu Ilaahay naga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaan rumaysannahay, rasuulku noo soo diraan rumaysannahay, intii in la rumeeyo Ilaahay nagu waajibiyo dhan baanu rumaysannahay. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aan rumaysnaanay, haddana waxaan leenahay Ilaahayow kuu hoggaansanay, kuu sujuudnay oo kuu salaadnay, kuu soconnay oo kuu way sadaqaysannay, oo adiga dartaabaan Allahayow hadda makaankan aan isugu nimid. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, oo islaamnimo nagu dil oo iimaannimo nagu sug. Ilaahay idamkii taasaan Ilahay ka baryaynaa. Nicmadaas kubrada ah ee Ilaahay uuna siiyey waxay u baahan tahay in la daa'imo. Ilaahu nicmo nasi nase garansii baa la yidhi, laguna shukriyo Ilaahay baa loo baahan yahay. Dad yahow, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Wuxuu inoo abuuray cibaada, bilaash inooma abuurin. Aayadda Qur-aanka waa ka Ilaahay ku leh: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Dad yowma waxaa isu malayseen inaan bilaash idin abuurray, ciyaar ciyaar inaan idin abuurray? Waa maya. Oo annaga xagga annaga aydan usoo noqonayn miyaad u malayseen? Waa maya, suuragal maaha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa. Oo insaanku ma wuxuu u maleeyey oo isu malaynhayaa in laga tegi bilaash intii la abuuray un sida xoolihii, iska foof, iska cun, iska cab, iska seexo, waxaad rabta samee, cidna kaa daba hadli mayso, cidna kaa daba iman mayso. Ma saasuu u maleeyey? Waa waxaan suuragal ahayn. Bilaash laynooma abuurin, bal ekoonka o dhan, samadii ardadii inta udhaxaysa bilaash looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa Laacibiina. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Samada iyo ardada iyo inta u dhaxaysa ee makhluuqa ku jira annagoo ciyaar Ilahay bilaash maanaan u abuurin buuri Ilaahay. Maxaa loo abuuray marka adduunyadan? Maxaa loo abuuray innaga? Maxaa laynoo abuuray innagii? Waxaa laynoo abuuray sida aayadda kale Ilaahay uu ku caddeeyey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooye. Haye, marka ciddii Ilaahay caabudda, xigmaddii loo abuuray cid Alla fahansiiyey oo kolkaa ka soo baxday ujeeddadii loo abuuray noqonaysaa oo Rabbigeed jaze wanaagsan ku leh. Ciddii diiddana xigmaddii loo abuuray cid baadle marka khilaaftay oo kafara la yidhaahdaa, mulxidiin baa la yidhahdaa, jaaxidiin baa la yidhaahdaa, dhaalimiin baa la yidhaahdaa. Kuwa diiday bay markaa noqon hayaan, ayagana shaqaa loo abuuray. In marka adduunkan aan hadda joogno daarul imtixaan, ilan kolkii fiiri hadda adduunyadii aakhiradii dambe, adduunyadii baa lasoo hormariyey, aakhiradii gadaal baa la mariyey. Labadoodii baa marka kolba laisbarbardhigi oo la tartansiin, iyo khalqigii ku noolaa, kii mu'min noqday adduunka iyo kii kaafir noqday baa kolba laisgarab dhigi oo la tartansiin haya. Adduunyadii iyo aakhiradii bal fiiri hadda, Allihii abuuray baa adduunyo inooga sheekayn, haddana aakharu inooga sheekayn. Dadkiibaa marka adduunyada joogay, markaa muslimiintii iyo kaafiriintii haddana say kala noqdeen buu inooga sheekayn. Qolo walba haddana waxaa lagu jazayn doonuu inooga sheekayn. Waa Allihii koonkan oo dhan isla abuuray, adduunyo soo hormariyey, aakhira gadaal mariyey. Adduunyay maxaa tahay? Adduunya waxaa la yidhaahdaa daarulfanaa. Adduunya waxaa la yidhaahdaa waayo markaa daaru taxawul, waa daartii tagidda, waa daartii baabba'a, waa daartii laga guurahayey, daar lagu sugnaada ma aha. Adduunyo waxaa la yidhaahdaa daarulmixani waalfitan, waa daarta laysku imtixaami, waa daarta laysku fitnaynhayo, taasaa la yidhaahdaa. Adduunyo maxaa la yidhaahdaa? Waa daarulcamal, waa daarta shaqada loogu talagalay adduunyadu. Adduunyo maxaa la yidhaahdaa? Waa daarulmasraca, waa daarta baad marka wax lagu abuurto lagu tallaasho. Aakhirana marka maxay noqonaysaa? Intaa cagsigeed bay noqonaysaa. Adduunye maxaa la yidhi? Daarulfanaa soo maaha? Aakhira waa daarulqaraar, daarulmuqaam, waa meel la dego oon laga guurin, laga gaboobin, laga dhimanin, laga tegin, la isbedelin, hal kayfiya un ahaanaysa. Aakhire maxaa la yidhaahdaa? Waa daaruljazaa, ma aha daarulcamal. Aakhire marka maxaa la yidhaahdaa? Waa daarunaciim, daarunaciim weeye baadle marka aakhira. Ciddii baadle markaa adduunyadan ku hagaagtaa nicmadaas baadle markaas aakhira baadle ee weynanka badan uu aayar ku nicmaysan hayo. Tii kaleetana baadle waa daarulintiqaam, aaragoosiga baadle marka ciddii diiday. Marka labadaa wax yaraan isbarbar dhigno, daarudunya iyo daarulaakhira. Adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi, asagaa ugu aqoon badan: aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Dadyo waxaa la yidhi, waan idin abuuray aakhira inaad u camalfashaan baan idin abuuray, inaad cibaadaysataan baan idiin abuuray, inaad cibaadaysataan baan idin abuuray, adduunyadan inaad ku meel gaadhaan oo aakhira ku gaadhaan baan idiin abuuray, inaad daar iyo deegaan moodaan laydinma abuurin. Aad dad yahow aanu baraarugno, adduunyadu deegaan ma aha. Warka aad u maqla, qaxooti baan nahay, deegaan baan nahay, wakadaa wakadaa. Adduunyo deegaan ma aha, daar dhaxsinahaa la yidhahdaa. Deegaan sideedaba adduunyo ma aha. Marka haye, adduunyadii dhaxsinta ahaydee koobnayd iyo aakhiradii rasmiga ahayd, labadaasuu Ilaahayna doorgeliyey. Ninkii adduunyadan ku mashquuloo doorta oo aakhare ka soo wajahma, aakhare nasiib kuma leh. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: aradiitum bilxayaati dunyaa min alaakhira, oo ma nolosha adduunyada aad ku raadi noqoteen oo aakhare beddelkeed maad ku raadi noqoteen? Famaa mataacu lxayaati dunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Adduunyada nolosheeda, raaxadeeda dhammaanta kolka laysku daro, aakhira marka loo fiiriyo wax yar wey. Waxa yarna waa waxa aayadda kale Ilaahay uu ku yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur.
Nolosha adduunyadu ma aha ilaa kada yar. Hal baad le marka laan carar ama qadow baad le dow baad le korkii ahaa dhowr jeer cantuugtay oo soo goosanaysa oo soo goosanaysa, marka dambena haadaantii ku dhacday oo kale. Intaa in leg ee mar iyo laba ay daftay, intaa in leg bay adduunyadii baad le markaas aakhira marka loo fiiriyo intaasoo kale noqonaysaa nolosha adduunyada. Waata Qur-aanka inta badan Ilahay kaga sheekeeyey: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walah waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Ciyaar ciyaar, maalma mar. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunyaa. Wiilasha loogu jecel yahay iyo maalka loogu jecel yahay waa nolosha adduunyada birbirkeeda keliya. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waata nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu damacsanaa inuu inaga dhaadhiciyo adduunyo iyo aakhare waxay yihiin, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama: ma ddunyaa fi laakhirati ilaa milu maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyammi falyandur bima yarjac, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo iyo aakhare inaas barbar dhigta haddaad dooni, bal aayal badda, badweynka iyo badaha dhaqdhaqaaqa badan daaya, annaga laftannada wadna mashquulinaysaane. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adduunyo iyo aakhare ma dooni, waa mid idinka idinka mid ah oo far saa u dhexgeliyey bad kana soo bixiyey. Adduunyadu waa qoyaanka fartaada soo raacay, aakhirana waa baddii baadle biyaha ahayd. Nolosha adduunyada iyo raaxada adduunyadoo dhan qoyaankaasay marka noqonaysaa. Haye, way ciqaabka iyo dhibaatada adduunka oo dhan, haddii si kasta ciqaab kuu maro, qoyaankaasuu ahaan hayaa. Raaxada aakharo iyo rafaadka aakharana waa baddii. Ma qoyaan baa bad lagu iibsan karaa oo dad caqli la isku beddelan karaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ma ruux caqli leh baa dhib oo qoyaan ah iyo dhib bad ah isku gadan kara? Ma ruux caqli leh yaa way marka dheef ama ma ahee nimco baadle marka qoyaana iyo mid bada isku iibsan kara? Nabigu xadiidkaa saxiixa tilmaan waa inoogu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa muuminka marka maxaa la rabaa? Adduunyaan hadda joognaa, makaanka uu joogo inuu dareemaa la dooni. Taa nabigu tilmaan muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalama markuu ka hadlahayey? Almu'minu sijnu addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda u fiirsada: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadan marka hadda aan joogno, xilligan hadda ahaa, waa ninka gaalka Ilaahay diiday jannadiisii iyo nimcadiisii. Waa ruuxa mu'minka Ilaahay rumeeyey xabsi uu ku jira weeyaa layidhi. Say ku tahay? Bal fasira. Hadda ka hore culimmadii ajilada ilaa saxaabadii waa la weydiiyey. Waxaad arkaysaa mu'miniin barwaaqaysan oo aan weligood xanuun badan arag, oon dhibaato badan arag, oon Ilaahay faqri ku ridin oo dhibaato Alle ku ridin, iyo gaal ibtilaysan oo waayo markaas ama faqri iyo gaajo ihaane un ku jira ama xanuun iyo caafimaad darro un Alle intuu adduun ku noolaa. Say ku dhici? Culimadan hadda ka hor waa la weydiiyey, ilaa saxaabadii waa la weydiiyey, oo maxay tahay addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri? Markuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkiihi wuxuu ka warqabaa addoon Ilaahay leeyahay inuu yahay, wuxuu ka warqabaa rabbigii inuu way oofsan doono, wuxuu ka warqabaa rabbigii inuu la xisaabtami doono, wuxuu ka warqabaa aakharadii rasmigeed inay dambayso oo jazihii Ilaahay iman doono, wuxuu ka warqabaa daartan hadda uu joogo inay tahay masracatul aakhira, daarulcamal inay tahay, daarulimtixaan inay tahay, oo Ilaahay baade marka uu imtixaamahayo, oo Ilaahay waxna u diro shaqadaa soo qaba uu yidhi, waxna uu ka reebo shaqadaa ka hadh uu yidhi. Mu'minku hadduu marka saa ogaado, maxaa soo baxaaya? Waxaa soo baxaya addoonnimadii inuu gutaa soo baxaysa. Marka muxuu samaynhayaa? Waayo shaqo kasta, tallaabo kasta, waxaan Ilaahay baa kaa xarimay, ka istaag. Gabadh qurux badan waa Ilaahay baa xarimay, istaag. Xoolo dadoo Ilaahay baa xarimay, istaag. Waxaana shaawadi ka Ilaahay baa xarimay, istaag. Haye, marka waxaana lagaa dooni, Allah Ilaahay baa igu waajibiyey, gudo. Salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, waa waajibaadka. Marka waajibaadka Ilaahay u diray sida uu ugu dadaaliya u gudanhayo, iyo shahawaadkii naftu ay jeclayd ee xaaraamtaha sida baadle marka uu isaga reebahayo, yaa wuxuu yahay ruux xabsi ku jiraba.
Maxaa yeelay, wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la abuuray jannadii baa la abuuray, oo hadda waxa lagu abuuray ee quruxa waxaynu garan karroon sawiran karra ma ah. Jibriil baa la yidhi soo fiiri. Hadduu soo fiiriyey, waayo markaa jannadii uu soo fiiriyey Jibriil, haye, waa la weydiiye, ka warran baa la yidhi. Lama yaabana buu yidhi, jannadan ruux baa la maqlay inuu ka maqnaado oo nicmadani dhex taallo oo barwaaqadani dhex taallo, kulli khalqigu waxa caqli oo dhan way soo geli doonaan bal. Ma saas ahaa? Haye, haye, naartiina waa la abuuray. Maxaa lagu abuuray? Haddee shadaa'id oo dhan, waayo dab ololi iyo balaayo iyo baas, in alla intii xumay oo dhan baa lagu dhex abuuray. Marka Allah soo fiiri, hadduu arkay tan wax aqlay maqlaya wax arkay midna u dhowaan maaye, nin waliba waa iskaga carari. Intiima laguma daynin, jannadii baa marka waxaa lagu hareereeyey, jaha kasta lagu koobaabay wax alla waxay naftu jeclayd oo dhan. Adduunyadan aan joogno waxay naftu jeclayd oo shahawaad ahaa yaa jannadii lagu waayo hareereeyey. Xufatil, waxaan rabaa haddee markaas shahawaadka, shahawaat, xufat iljannatu bishahawaat. Marka wixii oo dhan ba maya, waxaan rabaa makaarihdi waan isdaba mariyey. Wax alla wixii baa marka naftu ay jeclayd oo dhan baa waxaa lagu hareereeyey naartii. Bal fiiriya, wax alla waxay naftu jeclayd adduunkan oo inala qiimo badnaa oo qurun ahaa oo shahawaad ahaa oo naftiiyo shaydaan jeclaayeen oo dhan baa naartii lagu hareereeyey. Wax alla waxaan dhibsan haynay oo camal adag ahaa oo mashaqo ahaa oo shahwo kacelin ahaa oo makaariha oo dhibsan haynay oo dhanna jannadii baa lagu hareereeyey ayadana. Kac soo fiiri baa layidhi markaa Jibriilow. Jannadii hadduu aaday, waaba intaasoo dayr oy naftu ay nacab tahay, waa intaasoo dayr oy naftu nacab tahay, oo adoon sii jiidhin oon sii jiidhin oo sii jiidhin marnaba aada janno tegaynin. Xagga nabaade markaa waxaa naartii soo fiiri, albaabkeedii u sokeeyaba waxa ku wareegsanba waa wixii nacmada naftu jeclayd oo shahawaadka. Sii soco, waa shahawaadkii. Sii soco, waa shahawaadkii. Jibriil wuxuu yidhi, Ilaahayow, wixii janno galaa wuu adag yahay. Maxaa yeelay intaasoo makaariha ninka habeen walba soo jeedi oo qur'aanka aqrinhaya oo salaadiiyo sujuuddii daa'imahaya oo soonkii daa'imahaya oo wax alla wuxuu Ilaahay ka reebay oo dhan ka hadhi oo indhihiisiiba la xakamayn oo dhegihiisii xakamayn oo afkiisii xakamayn oo lugihiisii xakamayn oo xubnihiisii oo dhan xakamayn oo Ilaahay dartii u xidhxidhan, oo Ilaahay dartii u xidhxidhan oo cibaadadii dhan la iman hayo oo intaasoo makaariha jiidhay unbaa janno tegi kara. Weliba waxaa kaaga sii daran aakhiro kolka laydin leeyahay baad banka qiyaamadeed maqlaysaan, waa garoonkan oo kale, garoonkan oo kale wey. Afarta garjaha dhinac walba waxaa kaga hareeraysa naaru jahannama. Naaru jahannama markaad ka gudubto unbaad janno u tegi doontaa. Bal fiiriya, naaru jahannama markaad u gudubto unbaad waa kala jidka siraad baa buundada la sii marahayo. Soomaalida waxay yidhaahdaan, macnaha adduunya aakhira waa isku mid eh, waxaa loo yeedhay dheef, nimco iyo wanaag, dheef baa loo yeedhay. Dheefay baa la markaasay tidhi, how, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Dhib baan xagga she ka joogaa, dhib baan xagga she ka joogaa. Janno nimaan u dhibtamin, makaarihda lagu hareereeyey nimaan ka gudbin, nimaan Ilaahay u markaa aan Ilaahay caabudin oo aan cibaada Rabbi gudanin oo macsiyada iyo naartaba le wixii lagu hareeyey shahwaadka aan ka dhowrsanin, janno ma tagahaye, ogaada. Walidaa nabigeennu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu yamuutu bicaraqi jabiinih. Ruuxa mu'minkii wuxuu ku geeriyoonhayaa asagoo dhididka dhafoorka, asagoo dhafoorkiisa dhididkiisa uga tirahaya. Oo waa maxay? Ama waajib buu gudanhayaa ama xaaraan buu ka tegahayaa. Waa addoon Ilaahay. Hadduu ganacsanhayo, waxani waa xaaraan, waxani waa ribo, waxani ma bannaano, waa cibaada sidana loo gutaa, alla maya, gabadhan ha dhowrin, alla sheegan ha dhowrin, waxaan ha qaadanin, siduu baa le marka u xakamaysan yahay. Ilaa muxuu ku jiraa, moogtahay, waa kii lagu lahaa adduunyadu maxay tahay? Waa sijnulmu'mine. Xabsigaasuu ugu jiro yuu markuu dhintuu baad le marka raaxa u baxaaya. Waxaa la yidhaha mustariix. Markaa mustariixun min tacabi dunya, nabigu suu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Naftu intay ka bixi baa uga hadhay, markaasuu raaxanaya, ha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ay malaa'igtu soo dhaweynaysa, malaa'ikatu raxma.
Markaasaa naftiisa meel walba laga soo dhoweynhaya. Markaasaa meydkayna dhex yaalla intaan sii wadno yuu qabriga sugi laayo odhanhayaa: "Qadimuunii i hormariyaay, qadimuunii i hormariyaay, war igeeya baadle qabrigii." Qabriguna muxuu noqonayaa? Rawdatun min riyaadi iljannati oo lagu soo dhoweey. Wixii ka dambeeyana janno iyo nicmo ilaa weligii qiyaamada, xataa markii la taagan yahay carshiga Ilaahay bay iska harsanhayaan. Wixii ka dambeeyana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qoladii jannada aaday baa Ilaahay ku darahayaa. Waa ruuxa adduunka baadle markaas ilaan sijni baan ku jiraaye. Amaa kaafirkii soo lama dhihin baadle marka adduunyadu waa mu'minka sijnigeedii, waa gaalka jannadiisii. Asagu hadda maanta waa iska barwaaqaysan yahay. Suu rabo wuxuu rabu iska cuni, wuxuu rabu iska cabbi, wakhtigu rabuu seexan, wakhtigu rabu iska soo toosi, suu rabuu iska yeeli. Waayo markaas gabadhuu rabuu iska isticmaali, haddaan bani aadam kale buuna ka cabsanaynin, shahawaadku suu raba isaga gudan. Waa nin xor ah. Haddii uu xanuun la kulmo, haddii baade markaa uu dhibaatiyo faqri la kulmo, kolkii la fiiriyo Ilaahay wuxuu aakhara ugu diyaariyo cadaaba. Adduunka intuu joogay o dhan hadduuna weligii raaxa dhadhaminin, nin ku jira jannuu noqon haya. Mu'minka ugu raaxada badan adduunka jannada markii loo fiiriyo wuxuu noqonayaa waa xabsi ku jira shaki la'aan. Marka maxaanu joognaa? Daarul imtixaan. War soo mu'miniin ma nihin? Xabsi baan ku jiraaye, xor ma nihine, ogaada wala. Xabsi baan ku jiraaye, meeshii laynoogu talagalay inaan ku raaxaysanno ma joogno, ogaada. Marka adduunyadu waa daartaa faaniyaday tegaysee aakhiro loo tabcanhayo. Haddaan maanta la tabcanin, fursaddu gooray iman la garan mahaye ee waayo marka berita, waayo markaas iikaadi Ilaahay waxba ma tarayso. Iitaari lacalliya waayo acmalu saalixan fiimaa taraktu. Waayo marka iikaadi Allah, rabbi irjicuuni lacalliya acmalu saalixan fiimaa taraktu. Alla Ilaahu dib iyo Ilaahu iyar iikaadi, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Maanta fursad qaaliyaan haysanaa. Adduunyadan aan joognayeyna ina degin. Daarulibtilaa, daarulimtixaan, daarulcamal baanu ku sugannahay, yaynaan ku degmin. Gaaladaas iyo dadkaas balballaarsan ee waxagaan marin innaga iska daay. Nabi Maxamed baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Madow gaalada adduunka iska tuuxatuuxaynaysa, iska dawaafaysa oo meel walba iska marmaraysa, ha ku degmina, ha fiirinin. Waaba Nebi Maxamed alayhi salam cidda loo jeeda waa innaga, ogaada. Bal hadda kuwan way samada marahaya oo badaha marahaya oo bariga marahaya oo meel walba saa u dawaafaya adduunyada, war inay naga fiican yihiin dadka qaarkiina u maleeyaan waa laga yaabaa. Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Kuwa adduunka saa isaga dawaafaya marmarahaya, innaba yayna ku kadinin baa layidhi, ha fiirinin baa layidhi. Haye, aayaddii kalena marka Ilahi wuxuu yidhi: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja min. Indhaha ha u taagin waxaan kuwa ugu raaxaynay, waa wax maalmo yaryarahoo baad marka tegahaya, aakhirana baad wax kuma lehe baad halaag iyo jahannamo baa loo gogliyey. Indhaha u taagin. Marka adduunyadeenna inaanaan halaagsamin oonaan gaaliya wax lamida aynaan ka qiyaas qaadanin, kaasaa loo baahan yahay. Shahawaadka naarta baad markaas lagu hareereeyey naftu jeceshahay. Ilaahay aayadda Qur-aanka: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarthi, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Waxaa la yidhi: dad yow, waxaa laydin qurxiyey shahawaadkii oo jeceshihi. Shaydaan baa inoo qurxine. Maxaa u horreeya shahawaadkii? Rag haddii la yahay, weliba haweenkaa la yahay. Haweenku waa lambar 1. Ruux ragihii naag buu u jecel yahay. Wiil iyo wadaad iyo waalidi wuxuu islaan ku doorsan kara lama arko. Waa siduu Ilaahay ugu hormariyey: zuyina linnaas xubu shahawaati waa lambarka koobaad. Min annisaa'i, haweenku waa lagu halaagsami marka, waana lagu janno tegi, waana lagu naar tegi, shaki kuma jiro. Walbaniina, wiilashaa ku xiga. Islaan haddaad hesho, Ilaahay wiil ay dhasho, waxay ku xiga wiil buu noqonaya. Min annisaa'i walbaniina walqanaadiiri almuqandarati min aldahabi walfida, maalo badanoo laysu keenay oo dahab iyo fida ah. Waalkhayli lmusawamati, farda la calaameeyey. Walancaami, nicmooleydii, geel iyo loodii, adhigii. Walxarfi, beerihii. Saa uu Ilaahay u kala hormariyey, u kala horreeyaan baa oo aadamigu u kala jecel yahay. Kulli marka lasoo ururiyo, Ilahay marka muxuu yidhi? Dalika mataacu alxayaati addunyaa. Intaasi War waa noloshii, waa raaxadii yarayda adduunkaee gaabnayd baa le. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Nolosha dhabtaha iyo marjica quman iyo meesha loo noqdee loo xisaabtamaay Ilaahay agtiisa ku sugan tahay waa aakhire. Ogow, almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunya, waa noloshan adduunyada waxoogaa quruxdeeda ahaa. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban. Baaqiyaadka saalixaadka aha iska badaa camal fara badana, inaad tidhaahda keliya subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Intaa keliya inaad tidhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yaa adduunyadan oo dhan iskaga qiimo badan, oo wiilasha kaaga qiimo badan, oo islaamaha kaaga qiimo badan, oo maal oo dhan kaaga qiimo badan. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Midaasaa u hidiila badan buuri Ilaahay. Yaynaan daartan ku kadsoomin, fursad baan haysanaa qaali ahee aynu ka faa'iidaysanno. Yaynaan gaala ku kadsoomin, yaynaan shahawaadkan inaga hor muuqda ku kadsoomine. Addoommo Ilaahay abuurtay, cibaadana uu u diray, waxna uu ku waajibiyey, waxna uu ka reebay, jazihiina uu yidhi haddaad i aqbashaan nicmo aan la suurayn karin baan idiin baaqi yeelay oo aan idinku jazaynhaya, haddaad i diiddaanna ciqaab iyo cadho aan la suurayn karin kaasaan idinku ciqaabahaya. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkeennan hadda wada joogtay aragtaan iyo saaxiibbadii yaa markii hadhowta xagga la tago, ninna hadda adduunya iska dhaqdo, ninna aakhiradiisa dhaqdo, haddaa la kala bixiye, waa la isgaranayaa ogow. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqaa. Haya, kuwa kalena maxay? Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. War dadkii aad taqiinay ee kulligaan isku midka ahayn, kolkii midna maanta adduunyo doorto, midna aakhira doorto, ilaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa dadka la kala odhan doonaaye. Kolkii ahlu naarkii naarta la geliyo, ahlu jannihina jannada la geliyo, waa la is aqoon jiray. Warniyow kii hebel ahaa ee dukaanka wada lahaan jiray, kii baa aan wada ganacsan jiray, kii beeraha aan wada qodan jiray, niyow xaggee jira? Waa kuwan oo ahlu janno isu yimid, kuwan oo ahlu janno isu yimid baad. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaama ainakum lamabcuuhuun. Adugu baad markaas hal antum mudalicuun fadalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim qaala tallahi in kidta laturdiin. Bal fiiri baad markaas wixii dhex marahay. Kolkaasaa intay isu yimaadaan yaa ahlu jannihii baa dhawaaqahay, ahlu naarkii haba kala fogaadaana way arkahayaan, waa loo furi. Waxay odhanhayaan ahlu naarow, fiir hadda, wanaadaa asxaabuljannati asxaaba annaar. Way garanayaan, hebel hebelow, war heblaay, ina hebelow naartu ku jira. War annagu wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday adduunkii oo janno ah mu'miniinta, wabashir ilmu'miniin weeye, waanu helle inuu xaq yahay, idinku ma hesheen naartii ciqaabka Ilaahay baad markaa uu idiin ballan qaaday. Ilaan mar ninkii diida haa weeye, nacaam wey, meeshaasaa diidda iman doontaa, waa cabaad. Kuwanna markay gubtaan oy kadeedmaan bay waxay odhanayaan warbaawey hadda aynu qaraabadeenni hebel hebel iyo heblaayo iyo kuwii qaraabadeenna ahaa ee masaakiinta ah xunxunka ah, waaba kuwa jannada ku badane, yay u dhawaaqahayaan war hebelow, war heblaayay. Wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljannati bay u dhawaaqahayaan. Maxay leeyihiin? War biya nagu soo shubaay, an afiiduu calayna min almaa, war biya nagu soo shubaay, war nagu soo hafiyaay, baaba'nay. Jannada wax ku jira ruux gaala baad marka iyo ruux naar jooga wax uu ma ah. Qaaluu maxay leeyihiin? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Lagama yaabo, waayo marka waxa dacaamka Ilaahay nagu arsuqay iyo biyaha sharaabka jannada ruux gaaloo naar ku jira aa Ilaahay uu ka xarimaa lilaah. Waa hebel iyo heblaayo isgarana ogaada. Kala baxasi waa goorma hadda. Wamtaazul yawma ayuha almujrimuun, waa la kala saari doonaa dadka. Waa kan haddana aayaddan soo qaadanay, qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii qariin. Kolkay is weydiiyaan waxaa isu imanaya ahlu jannihii, way iswaraysanhayaan. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun.
Ilaa dad moogta aan culays saarayn oo nacmo meesha u dambaysa oo caqligu kaamil ku yahay oo aan waxba ka cabsanaynin oon culays saarayn oo nacmadii meel walba saasa iswaraysi macaana oo iska soo horjeeda oo waxba ka dambayn. War hebel, warba warrama, seed ahaydeen? Warniyo maxaad waxnoo nacmo aad ku mudatay? Allah nin yahow, Ilaahay naarta naga badbaadiyey oo meeshana keenay. Allah ilaah mase waa kolkays weydaan ku xamdiyaan: alxamdu lilaahi aladii ancama calayna, alxamdu lilaahi aladii axallanaa baade markaas daara almuqaamati min fadli. Adugu wax la wadwadaba waxaa la isxusuusinaya dadkii: war niyow, nin hebel ahaa oo la odhan jiray saaxiibkaygii, niyahow awe, xaggee jira? Bal baan soo fiirin. Fahal antum mudalicuun? Ma soo fiirinaa bal naartii? Meel dariishadii meel baa looga furi baa le iyadoon u dhowey naartii. Markaasaa la arki. Fadalaca wuu fiirino, fara'aahu fii sawaa'i naaru jaxma, bartigeedu ku arki. Waa hebel, hebel ogowaad, waar hebel, maxaa kugu dhacay? Tallaahi in kidta la turdiin buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waad isigtay buu leeyahay, waad halaay gaadhay, waad halaay gaadhay. Kolkaad igu yeedhaysay warkaale ganacsaad ilahayd, warkaale baad markaa shaygan samee aad lahayd, ribadaad igu yeedhaysay, warkaale aan wax xadne, warkaale aan wax dhacne, warkaale aan wax kubsanne markaad ilahayd, ilaan saaxiibeen, Ilaah baa igu baan ku dhaartay, waad isigtay buu leeyahay. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay inuu badbaadiyey haddayna ahayn, dadka naarta kugula jiraa noqon lahaa. Hadda nin walowba qariinkaaga suubso oo dadka wanaagsan la saaxiib oo ahlullaahiga la saaxiib oo adduunyadaada ka warqab oo aakhiradaada ka warqab oo adduunyo aakhira ha isku gadanin, qoyaan ha ku gadanin bad. Adduunyadaada Alle ku caabud, aakhira saqumaati ugu nasato. Oo innaga oo sidan ah oo aan haba yaratay walwal iyo walbaharna haynin, qayle iyo buuq iyo qardadoof iyo qajajac, ruux iyo wax inagu jir aan lahayn, kolkii lasoo xaadira jannadii oo ayr laysa su'aalahayo, ayr wax la wada cuni, adoo heli karaa naaru jahanamada ka dhex shanqaray, ka war. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Culimadii kalaa joogta oo Shariif Cusmaan baa kan garabkayga way fadhiyo ahee. Warka waan ku dheeraaday, dadii waxaan idinku soo koobahayaa oon warkay ku soo ururin. War hooy, adduunyaan joognaa, aakhira kuma gadan karno haddaan muslimiin nahay. War adduunyo macna male, meel la dega maha adduunyo, deegaan maaha. Aakhara aynu ku gaarno. War aakhiradeenna aynu u camal fallo. Muddo yaroo kooban baan haysanaa, fursad yar oo qaaliyaan haysanaa, aan ka faa'iidaysanno. Islaamnimada aynu daa'imno. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, suu Ilaahay u yidhi. Ilaahayna aan barino inuu iimaan nagu dilo, iimaankeenna iyo islaamnimadeennana Ilaahayna aan ugaga shukrino, aynu daa'imno. Waxaan ku soo dhowaynhayaa shariifka.